Anigu waxaan u arkaa, dee horta wax la og yahay baa la yidhi, ogaashiyo uma baahna.
Waa run.
Dadkan halkan ka qaylinaya, Muqdisho jooga, horena waa loo sheegay, iminkana waa aragnaa. Daraada u dambaysay oo ciidamadii ilaalin jiray ka baxeenna waa aragnaa, safaaradihii oo laga qaatayna waa aragnaa, waddaday mareenna nina kama qarsoona oo siyaasadda yacni ablaableeya ama u dhundaloola.
Xaqiiq.
Waa failed, way u dhammaatay. Waxaa la sugayaa bishan inta waktigiisu dhammaanayo, Mayuun baa la sugayaa. Waa lagu kala cararaya.
Waa garta. Insha Allah barnaamijka inoo bilaabayaa. Lix qof baynu nahay. Lixdaa qof waxaan doonaynaa inaynu si cilmiyeysan, aqoonaysan, aragtiyeysan, doodaysan, soo koob kooban aynu uun isla wadaagno insha Allah xaaladda maanta taagan oo ah waa layna aqoonsaday. Dowladaha caalamka ka mid a baa ina aqoonsatay. Cadow badan baynu ku yeelannay, dhinacyo badan baa laynaga rifrifay, Carabihii baa laynagu diray, waa gaaloobeen baa la yidhi. Waxaasoo dham inay iska soo aftirmeen waa aragnaa oo way soo idlaanaysaa. Laakiin dowladda Muqdisho oo aynu arkaynay inay iyadii itaal daran tahay baa maanta waxay yidhaahdeen waxaanu soo afjarnay dowladihii ay lahaayeen wayna aqoonsanayaan. Waxaan ku bilaabayaa Nuur Saleebaan oo Talyaaniga jooga. Soo dhowow Nuurow, aragtidaada ku saabsan xaaladaha maanta aynu ku jirnona la wadaag insha Allah, iyo sidaad u aragto bal dowladda iyadu go'doonsana tiri waxbaan go'doomiyey.
Waan ku salaamayaa marka hore, guddoomiye, adigii asxaabta halkan saaran, inta hoos joogta waan ku salaamayaa, shaashadda inoo garaaca. Waxlow mar labaad waan ku salaamayaa. Waa Suldaan Guri Dhige, magaca Nuur Saleebaan. Ilaadanow gacliyow, anigu waxaan u arkaa, dee horta wax la og yahay baa la yidhi, ogaashiyo uma baahna.
Waa run.
Dadkan halkan ka qaylinaya, Muqdisho jooga, horena waa loo sheegay, iminkana waa aragnaa. Daraada u dambaysay oo ciidamadii ilaalin jiray ka baxeenna waa aragnaa, safaaradihii oo laga qaatayna waa aragnaa, waddaday mareenna nina kama qarsoona oo siyaasadda yacni ablaableeya ama u dhundaloola.
Xaqiiq.
Waa failed, way u dhammaatay. Waxaa la sugayaa bishan inta waktigiisu dhammaanayo, Mayuun baa la sugayaa. Waa lagu kala cararaya.
Waa garta.
Waxaas waa dambaabidhadii. Dambaabidhada yaanay kugu dilin, ma maqli jirto?
Ay, waa rafadkay rafanaysay.
Waa rafadkay rafanaysay. Rafadkay rafanaysayna wax allaali waxay nagu yeeli kartaa ma jirto.
Waa garta.
Hase yeeshee waxaa iyaduna meesha ku jirta niman ah maxaanu cunnaa oo keliya oo Carab la yidhaahdo, oo iyadu dantooda iyo waxay cunaan u ilaashanaya.
Waa garta.
Kuwa lagu haynoo hayaa waa kuwa.
Waa garta.
Ayaga waxba inama yeeli karaan, waana sii socdaan. Iminka May baa u hadhay. Bishaa May hadday gaadho qof ku hadhaya ma jiro. Iminka safaaradi ma hadhin, diblomaasi kuma joogo, dhammaan waa laga qaatay. In yaroo ilaaliso oo systemka sii ilaashata meesha uunbaa lagaga reebo, uunbaa laga reebay mooyaane, waa laga gurta.
Waa garta.
Hadda waxaa shalay iyo maqlayay guryahay ka kiraysanayaan meeshii la odhan jiray Kenya, oo guryihii ay noqdeen runtii qaali noqdeen imika oo ay ku urureen madaxda hadinka halka joogta.
Waa garta.
Marka nimankaas waa niman sii socda, waa niman tegey, waxayna yeeli karaan horta ma jirto. Laakiin mid baa meesha taalo oo nimanka Carbeed la yidhahdo in lagu daro, la go'doomiyo. Waayo maxaanu cunaabay taagan yihin nimanka imika dekeda jooga waa Imaaraat.
Waa garta.
Nimankii la rabay inay laba ku noqdaan dalka ayna aqoonsaday oo kusoo biiraan oo raadka hore markiiba u dhuftaan waxay ahaayeen Imaaraat bay.
Waa garta.
Imaaraadna waa aragna. Runtii dee waxba inagu 34 sanaynu soo sugayn.
Nacam.
10 sanana waa usoo dagaalamayn. Maxaa idhahdaa, 30 sanana waxaynu ku jirnay garab garab.
Waa xaqiiq.
Waa 60 sano.
Xaqiiq.
30 years, 30 years, waxa 60 sano ayaynu, 60 years baynu ku jirnaa intii aynu xorriyadda qaadanay 60kii.
Waa run.
Oo kale oo garab garabaynu ku jirnaa. Marka waynu haynaa maanta ictiraaf. Inaynu laba qodob u samaynaa baan anigu kusoo gebagabaynaya.
Good.
Waxaa kale waa failed, way tageen.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war inaynu nabadgelyadeenna iyo waxqabsiga dalkeenna hoos ugu jeesano. Horta innagu waa haysanaa ictiraaf, jeebka lagama buuxsado. Kuwaasaynu wax la qaybsanaynaa, maalgashi la samaysanaynaa, wax la qabsanaynaa. Wixii soo raacayaana ayagaa interest leh. Aniga waa aragtidayda.
Waa sax.
Amniga waa number one iyo waxqabadka in dalka lagu jeesto oo wax la qabsado, hoos wax loo qabsado. Labadaa qodobba waa laba qodob oo muhiimaan doonaya inaan dadka ku adkeeyo. Laakiin Soomaaliya waa failgarowday, May bay ku daysay. Beentaa aniga iga qora.
War dhama.
Labadii qodob ee la isku haystay oo haddii aan halka ku yaro noqdo, waxa ahaayeen aynu u geyno 10 qof oo Qaramada Midoobay iyo New teacherka ka socda oo gaadhsiiya 10 sano oo maxmiyada oo waxbara xukuma, iyo war aynu sidii Afghanistan ka baxno, yaa cidina inagaga dhiman, qarashna inagaga bixin.
Waa garta.
Labadaa midna Maraykan baa watay, midna Yurub baa watay. Maraykan baa ku adkaaday. Qodobkaas saasuu ku hirgalay. Saasaa nimankaa Burundi, maxay ahay nimankii ciidamada ahaa uga baxaya.
Rwanda. Waa garta.
Saasay uga baxeen. Go'aankaasaa la qaatay, go'aankaasuu safaaradiisa ku qaatay. Nimankaas waa failed, waa ku daayeen. Wax loo qabanayo oo iminka la geynayo Xalan ma jirto.
Waa ku daayay. Ma jirto.
Waa dhamaatay.
War dhamaaday.
Way dhamaatay. Marka anigu intaasaan soo jeedinayaa, wixii kale insha Allah waa fadhiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.